Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhawaada hooyooyinka igu xiran meel walba ku sugantiin. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelkan. Waxaan soo gudbiyaa mar walbo waxyaabaha caruurta quseeyo, gaar ahaan cuntooyinkooda iyo cabitaanaadkooda, qaabka loo koriya caruurta, dhammaan waxyaabahaas iyo waxyaabo kaleeto oo ka badan. Hadday kuu tahay markoowaad ii timaada, subscribe iyo saar channelka iyo like garey muuqaalka. Awlada ay la joogtana like-ta iyo share-ta ka halmaamin, insha Allah. Maanta waxaan ii wadaa cabitaan. Cabitaankan waxaan ugu talagalay caruurta jiro sanad ilaa wixii ka weyn in loo sameeyo. Cabitaankan waa cabitaan miisaanka caruurtiina, ironka, waxyaabahaas oo dhan usoo celinayo. Caruurta dhiig la-aanta haysan aada ugu fiican. Ilmahaaga hadday daciif ay yihiinna wax badan ka bedeli doono, insha Allah. Cabitaankan waa cabitaan subaxii aroortii horeeta caruurta la siinayo, intaan wax afka loo saarin, asagoo waxba cunin ayaa la siinayaa. Wax haduu bartana sidiisa ayuu waxbarashada ku aadayaa, haduusan baranna guriga intuu ku joogo ayaad u sameyneydaa. Cabitaankan waxaa ku jira nafaqooyin badan, waxaa ku jira iron, waxaa ku jiro fitamiino isku dheelitiran oo wax walba oo laga sameynayo mid kasta fitamiinkiisa gooni u ah. Meeshaas uga jeediin, waxaa ujeediin timir. Timirta had iyo jeer waa sheegaa waxyaabaha waxaa loo isticmaalaa miisaan kordhinta ah ama culeyska ilmaha lagu kordhiyo iyo lafaha ilmaha qaabka ay u kobci karaan iyo dhiig la-aanta, waxyaabo badan oo waxaana ku jira iron ah. Timirta guri kasta oo Soomaaliyeed waa laga helayaa dabcan, laakiin qaabka loo isticmaalo iyo sida maanta aan igu sheegi doono labay kala tahay. Timirta isku day, hooyo hadaa tahay, gurigaaga inaysan ka bixin. Isku day mar walbo caruurtaada aada u sameyneyda cabitaano inaa ugu dartid, waayo waxaa ku jiro waxyaabo badan aadan qiyaasi karin had iyo jeer. Isku day marka sidaas iyo si lamid ah gurigaaga inaa timirta aa u dhigatid si waxyaabahaas aad u heshid iyo waxyaaba. Waxaa soo diyaarsanayda lix xabo oo timir ah. Timirta nooci markaas aad doontid ha kuu noqoto. Waxaa kaleeto soo diyaarsanayda 3 qaado oo sabiiba. Sabiibka nooci aa heli kartid ayaa muhiim ah, waxaadan heli karin mushkila malahan, ma fahamteen gabdho? Wixii markaas aa heli kartid ayaa ku buuxsaneydaa. Sabiibka waa 3 qaado, timirtana waa lix xabo. Waa soo dhaqeedaa timirta, waa soo nadiifinaya sabiibka. Kabacdi waxaa sameyneydaa baaquli ayaad soo qaadaneydaa, sabiibka ayaa ku shubeedaa. Waxaa kaleeto aad ku shubanaysaa timirtii oo lafta aad ka bixiday. Waxaad ku shubaneedaa hal bakeeri oo biyo ah. Habeenkii markaa sii seexaneydid ayaa intaas sameynay, haduu Rabbi idmo, waayo waxaan rabnaa saacado badan inuu noo yaalo, kabacdina aad ay u jilcaan, ay isdhexgalaan. Kadib wixii lagu samey lahaa stebyada ku xigay ayaan gelaynaa, insha Allah. Sidaan markaas sameydid waa sida ugu fudud oo nafaqada timirta ama sabiibka ay soo bixi karto, hooyo walbana wax badan ay ka heli karto. Sabiibka iyo timirta talaajada haday kuu taala gasha, hadiisan kuu oolinna meel qabow iska dhig, dabool si aysan cayayaanka aysan kaaga dhicin ama wax wasaq ah aysan kaaga taaban. Mar walbo timirta iyo sabiibka marka qaabkan aa isugu dartid, waxaad heli doontaa natiijada ugu sahlan ilmahaaga dhiigooda iyo fibers badan iyo iron badan aad usoo celi doontid, insha Allah. Cunugaagan lagu dhihi doono maxaad siidaa ama hadii kaleeto maxaa ku sameeday cunugaaga. Qaabkan haddii ilmahaaga aada u sameydid, wax badan ayaa iska bedeli doono biidnillahi alkariim. Timirtii iyo sabiibka biyaha markaa kusoo radisid oo qaabkan camal aada sameydid, meelaa dhiga way jilcayaan, biyihii xitaa way yaraanayaan ama way ku anjegayaan. Markii ay qalasho ama hadii kaleeto biyihii si fiican timirtii iyo sabiibka ay u galaan, wax badan oo waxa soo baxaya had iyo jeer fitamiinaad isku dheelitiran ah ama dhameystiran. Wixii markaas lagu daraayana ay ku sahlanaa doonaan in ay si wacan ay isugu shiidmaan. Sabiibka waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha miisaan kordhinta ah asaga naftirkiisa. Waxa kale oo meeshan ku jiro waa caano, caanaha lowska ama almond ha ahaado ama lows Soomaali ha ahaado. Waxaad sameyneydaa, lowska waa soo burburinay marka hore, blenderka midka yar waxyaabaha qalalan lagu shiido ayaa ku shubanay, waad soo shiiday. Kabacdi blenderka weyn oo cabitaanaadka lagu shiido ayaad ku shubaneedaa lowska kuu shiidnaay oo kuu daqiiqda kuu ahaa. Kadib waxaa ku darsaneedaa hal galaas ama hal bakeeri oo biyo ah, biyo caadi ah.
Kabacdi waa isku shiidee, lowskaas wuxuu noqonayaa caano caadi ah, ma fahamte? Caanaha lowskana, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxyaabo badan aa lagu sameeyaa oo kala duwan. Hadday ahaa laheyd nafaqada caruurtaada, nafaqada adiga jirkaaga ka maqan hooyo hadaa tahay, nafaqooyin badan in macnaha ay soo celiyaan caruurta, inay ku kobcaan, waxyaabo badan lafooda inay dhisaan, waxyaabo badan ayaa ku jiro caanaha lowska, hamoogaanina. Blenderki ayaad soo qaadanaydaa, sabiibkii iyo timirtii aad biyaha lasoo radisay oo habeenkii soo bariyey, subaxiisa aad sameyneysid ayaad ku shubaneydaa. Waxaa kaleeta aad ku shubanaysaa bakeerigii caanaha almondka ah ama caanaha lowska ah ayaad ku shubane, waad isku shiideysaa. Markaad shiidid waxaa ku darsan kartaa macaan badanay leeyihiin horta, laakiin aada cunugaaga haduu usii macaan jecel yahay waxaa ku darsaneedaa wax yar oo malab ah, haddii kalena ugama taabanaysid. Halkaa markay kugu mareedo kabacdi waxaad soo qaadanaysaa wixii lagu miiraayay blenderka ayaad kasoo baxsaneedaa dabkii ama matoorkii. Waxaad soo qaadanaysaa shabaq wax lagu miiraayay, kabacdi waa shaandheysanay. Kadib waxaa ku shubaneedaa masaasadii ama bakeerigii ama galaaska ugu talagashay cunugaaga inaad ku siisatid cabitaankan, ma fahamteen? Laakiin laazim waa in si fiican aada isku dhexgelisid, aa shiidid, aa ku celcelidid shiiditaanka, waayo marmarka qaar timirta way soo hareysaa hadday adag tahay, sabiibkana sidoo kaleeto. Isku day marka inta karaankaaga in aysan waxba kaa harin oo gufarka dhan aad ku sameydid celcelin badan oo dhowr mar aad ku celisid, si wixii dhan ay u noqdaan daqiiq caanihii lowska raacay oo si wacan u shiidmay, colorkii iyo dhadhankiina si fiican u taste gareeye. Waxyaabahan amaanta nii soo gudbiyey ama cabitaankan amaanta nii soo gudbiyey waa cabitaan run ahaantii ilmahaaga wax badan ka bedeli doono, haday ahaaleed fitamiinaad ka maqan, haday ahaaleed koriimo dhameystiran, haday ahaaleed lafahooda inuu koro, haday ahaaleed maskaxda xaggiisa cunugaaga inuu ku noqdo cunug fahmad badan hadduu wax kuu barto, maasha Allah. Asaagiisa ugu horeeyo waxawaaye cabitaankan ku ogaaw, insha Allah biidnillaah, si wax badan aada u heshid oo waxtar ah, waayo waxaa ku jiro fitamiinaad aada u dhameystiran oo aada u heli doontaan marka caruurtiina aada siidaan. Hooyooyin, hooyadana sideedaba dan waxay ugu jirtaa caruurteeda waxyaabaha ay koriimo saxsan ay ka heli karaan, ama maqaarkooda maqaar aada u qurux badan, maskax aada u firfircoon, waxbarashada cunuga uu active ku yahay, uu usoo jeedo waxyaabaha la siiya cashiradiisa, asaga dhan daal uusan ka muuqan in ay helaan. Isku day marka hooyo inaa u sameysid caruurtaada cabitaanaadkan, weliba subaxii hore intuusan waxbarashada aadin, hadduu guriga kuu joogana intuusan wax kale afka saarin inaa u sameydid isku day, waayo waxtarkiisa aada uu u badan yahay. Waa 100% waxyaabo aada u fiican oo dabiici ah oo maasha Allah tabaaraka raxmaan cunugii la siiyana ay 7 maalmood gudaheeda ay ka muuqan doonaan. Cabitaankan 7 maalmood soo tijaabiya gabdho, waxtarkiisana insha Allah waa isla arki doonaa. Qof kasta oo sida ugu macquulsan ama ugu saxsan waxa aan soo geliyay u tijaabiyo waa qof kasta oo natiijo wacan gadaal iga soo sheego, ma fahamteen? Waxyaabaha oo markasta aan soo geliyaan sidooda waxyaaba waxay isugu jiraan miisaan kordhintooda ama cunuga quruxdiisa lagu dareemayo toddobaad gudihiisa, wax ka yar, wax ka badan, ma fahamteen? Marka insha Allah biidnillaah dadaal badan muujiya, mirahooda ama mirihiisa aada gurataan. Isku dayana caruurta had iyo jeer inaa u sameydaan waxyaabaha koriimadooda ka qayb qaadan karo. Ilmaha Soomaalida marka aad fiiridid muuqaalkooda ama koriimadooda wax badan ayaa ka qaldan, cuntadooda wax badan ayaa ka qaldan, systemka guriga cuntada jadwalka ah wax badan ayaa ka qaldan. Insha Allah waxaan rajey doonaa hadduu Rabbi idmo waxyaabo badan oo waxyaabahaas ku saleysan in aanay la wadaago oo aada uga heli doontaan biidnillahi alkariim. Baastii bariis wax ma koriyaan, baastii bariisna ilmo lafahooda ma kobcinayaan, laakiin markii si macnaha habeesan aada u sameysatid oo aada isku maajgaraysid, waxay kuu noqon doonaan wax walbo wax qurux badan oo kaala arag ah. Midaas ayaana dan kuu ah hooyo hadaa tahay in cunugaaga uu ku noqdo cunug kaala arag ah. Cashirkeena maanta intaanu ku egyahay. Intan hadaa ila soo gaartay 10,000 Waxyaraa nooga dhiman, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan leeyahay dadaalkeena halkaas kasii wada, like-ta ha iga halmaamin, wax badan ayay i tareysaa. Waa codsi xaggiina ah, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.